Hadda taliyihii nabad sugidda Jubbaland waa dowladda federaalka ku aamintay xilka oo magacooday. Taariikhda marka inuu xumaanayo inuu ficnaanayo sheegayo.
Waa gartay.
Fartaag taariikhdaa sheegaysa, laakiin muhiimadda waxaa waaye oo isku soo koobo 7da kilomitir oo uusan tegi karin, mataqaanaa ii sheeg, Jamaame uusan tegi karin, oo Kabsuumo uusan tegi karin, oo uusan Husungow iyo Amuma uusan gaari karin, oo Afmadow inta udhaxaysa markuu tagayo intaasoo technica uu u baahan yahay. Waxaa laga hadlaya waxa waaye horumaraa ka jira. Horumarka Jubbaland ka jira waxa waaye in Axmedoobe uu asagu hormaray, waa inuu dhowr iyo toban jeer, inuu dhowr jeer asagu xukunka isa siiyey waa. Xildhibaankii waagii uu kursiga imaaday fadhiya aa weli la jooga oo aan mushaar qaadan. Laba degmo, degmada Balad Xaawo, degmada Doolow iyo degmada Luuq iyo Buurdhuubo, Garbaharey, Baardheere iyo Ceelwaaq. Toddobadaas degmo marka la fiiriyo, toddobaduba muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ma ahayn kuwo laga taageerayay maamulka Axmedoobe hogaaminaya. Khilaaf siyaasadeedaa jiray, waa la isku laalaabanaya, hal heshiiyaa la dhahaya, heshiisyaa la gelayay, dhanka Axmed aan ka fulaynin. Mar kastana waa wixii keenaya inuu asagoo Kismaayo joogo dib isku doorto mar kastaba. Dadkaanuna waa kasoo horjeedeen.
Waa gartay.
Waa jireen dad dowladaha derisku ay ku dayayeen inay Axmed ugu caburiyaan dadka gobolka. Markaas iyada Cabdirashiid Jananka hadda igala hadlaysay, markaas dee dowladda Kenya markaas gadaal ka waday, waa riixaysay. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kastaba saxsaneyd. Morally dowladda Soomaaliya markasta saxsan markay dowladdu ka hadlayso arrimaha dhowrista xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda mas-uulka ah. Axmedna mas-uulka ma ahan, Cabdirashiidna markaa mas-uulka ma ahayn. Hadda Cabdirashiid asagoo shaatigii dowladda huwan, taliyihii nabad sugidda Jubbaland, dowladdii Soomaaliyeed calankeedii iyo idaaradeedii wada ayuu gobolkiisii tegay. Gobolka uu tegay oo uu kasoo jeedo oo uu deshalo oday ka ahaana, maanta in la dhowr wixii waa kala daadsan yihiin oo ciidamadii dowladda dib in la iskugu celiyaa la rabaa. Fahanka dowladda ee gobolkuna runtii dadku sida ay ka fakerayaan iyo sida saxda ah aaday u kala duwanta. Gobolka Gedo ciidamo badan oo dowladeed ah ku kala fiirsan oo dowladda federaalka mushaar ka qaata, ciidan kale ma jiro. Qabiil gaara oo inta ciidan haysta meel degan oo gobolka Gedo ku noolna ma jiraan. Ciidankaas iyagaa dowladdu inay dib u habeen ku samayso, xuduudihii mataqaana ay ku kala bedesho, deegaanadii ay ku kala wareejiso, dowladda xaq u leh.
Waa gartay.
Haddii markaa inay tagaan saraakiishii dowladda hogaaminaysay iyo dowladda federaalka, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii amniga, wax alla wixii, taliyihii booliiska, taliyihii militariga, haddii gobolka uusan tegi karin, haddee xalaa loo arkay in Cabdirashiid la dhowr adaa meeshii kana soo shaqayn jiray wixiina yaqaanee, bal ciidamadii dib iskugu celi.
Waa gartay.
Soo dhawow.
Waaya, markaan dib ugu noqono xilligii dowladdii Farmaajo, waxaan ogeyn Janan dagaalkiisii gobolka Gedo inay kusoo aaday iyadoo waqtiga kala guurka oo xilligan oo kale iyadoo lagu guda jiro. Haddana waa isla waqtigii. Miyaanan la oran karin geynta dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan inay ugu magacaawdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo waa arrimo siyaasadeed, maalmuhuna waa maalmo isku eg?
Maya, Cabdirashiid hadda markuu gobolka tegey wuxuu ka degay xero la yiraahdo xerada UK oo Beled Xaawo 3 kilomitr u jirta. Waa xero ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah oo militariga ah. Meesha markuu tegayena inuu dagaal kiciyo uma tegina, wuxuu u tegay inuu ciidamada dowladda ee gobolka ku kala firdsan restructuring ku sameeyo, uu dib iskugu habeeyo, ciidamo haykal dowladeed leh, ciidamo u eg ciidamo qaran inuu sameeyo. Ciidamada hadda gobolka ku kala firdsan aad bay mataqaanaa ay iskugu dhex yaacsan yihiin. Tababarkooda qaaraa mushaar dhowr iyo 20 sano qaadanayo oon ciidanka mataqaanaa dad gaboobay ah, qaaraa u baahan marka in ciidamo cusub lagu soo daro, qaaraa u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo, qaaraa tababar in dib loogu sameeyo u baahan. Meesha uu Cabdirashiid tegey dagaal inuu ka kiciyo oo uu cid kula dagaala uma tegin. Ilaa haddana asaga unbaa la weerarayo. Marka ciidamada uu u tegey xerada UK baa markasta ciidamo is aruursaday ay weerarayeen. Dhanka kale, ciidamada Beled Xaawo jooga ciidamo beeleed waay. Axmedoobe ciidan ku xiran ma jiraan. Axmed waa sheeganayaa ciidan dad qaarkood hab beeleed u taageersan oo tusaale ahaan ay dhici karto inuu jiri karo nin xildhibaana oo dowladda federaalka u caraysan, ciidamo 60 oo aruursaday iyo mid kaloo u caraysan 60 oo aruursaday aa la isku gegeeyey, ciidanka Jubbaland laga dhiga. Axmed ciidankaas ciidan Jubbaland.
Oo waxaad leedahay dagaalka Gedo ka socda uma dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Maya, uma dhexeeyo.
Adigoo u sababeynaya in koox gaar
Waxaan u sababeynayaa dad Qaasa oo deegaanka u dhashay oo aragtiyada Axmed Madoobe qaarkood taageersan ayaa jooga. Axmed ciidan Jubbaland weligiis Gedo kuma abuurin. Fake waa ciidanka Jubbaland ee saxda ah Axmed ay la joogaan. Waa ciidamadii uu Raaskambooni ku weeraray, waa ciidamada uu tababarkii intaasoo technica iyo awood usoo qaatay. Dhowr iyo 130 technica Axmed Madoobe Jubbaland Kismaayo ku haysta, Geda ciidanku ku haysta. Aw ciidanka Jubbaland soo ciidamadii uu soo sawirayay oo dekeda uu kasoo dejinaya hubkoodii maaha. Beled Xaawo ciidanka jooga ciidan deegaanka ah, waa ciidan Jubbaland maaha.
Waay, adiga gurba ahaan ah, haddii lagu yidhahdo maanta qeex dagaalka ka taagan gobolka Gedo, maxaad ugu qeexlayd bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi su-aal fiican waaye. Waxaan ugu qeexayaa gobolka Gedo waxa uu la daalaadhacayo ma ahan siyaasad deegaanka dadka ah keliya ay hogaaminayaan. Wuxuu la daalaadhacayo waa siyaasad dowlado shisheeye ay soo minguuriyeen oo dowladnimada Soomaaliya lagu curyaaminayo. Aragti Soomaaliyeed ay u baahan tahay, aragti qeexan oo lagu wajahaya u baahan tahay. Sideedana dadku inay ogaadaan waaye, Axmed Madoobe iyo Jubbalanta uu hadda asagu sheeganayo, Jubbalanta lagu aas-aasay in dowladnimada Soomaaliya lagu curyaamiyo waa.
Waa gartay.
Waa mashruuc dowlado shisheeye ay dalkan kusoo dhex tuureen, isaga iyo keligiisaana ka nool. Waana mashruuc dowladnimada Soomaaliya markasta lagu curyaaminay. Axmed ciduu la heshiiye maarata, wax alle wixii madaxweyneyaal dalkan soo maray asaga ka soo haray. Mar kastana asagaa wuxuu helayaa taageeridda garabyo shisheeye oo dowladnimadeena curyaaminaya.
Waaya, laakiin aragtidaas hadda adiga aada qabto marka dhinac layska dhigo, waxaa jirta aragtiyo kale oo taasi kasoo horjeeda gobolka Gedo. Waxaa jirta aragti dheheysa mar walba xiliyadan oo kale waxa ay colaadu kaga dhacdaa kuraasta taallo gobolkaas yaa siyaasad ahaan loo doonayaa. Fikirkaas miyaadan qabin?
Hadda kuraas taagan ma jirto, walaalow. Waxaa hadda taagan waxa waaye, war dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo inay dib u habeen ku samaysato, inay isku duba ridato.
Maxaa laakiin xilligan kusoo beegay?
inay Mushaarkeeda waa xilligan keliya kuma soo beer, waa laga shaqeynaya, muddo dheeraa laga shaqeynaya. Axmed fiiri, waxaan rabnaa inaan fahno, Axmed asaga ayaa dowladda Soomaaliya mar kastaba u seexseexanaya, dantiisana waxaynaya. Waxaa loo seeta dheereynayana waxay ahayd waryaan dowladnimada iyo xilligan dowladdu aysan dowlad dagaal u ekaanin oo ciday rabta weeraraysa. Dadka Gedo jooga, Axmed Madoobe mashaariicdii dowladda adduunka ugu talagalay Jubbaland asaga cunay.
Waa garta.
Buundooyinka lacagtoodii cuna oo la yidhi waxa waaye oo dowladdu ay u marinaysa oo looga xishoonayo. Hal qofa oo uu deegaankaas waxbarasho marka laga hadlaayo dhaqaalihii Jubbaland loogu talagaloo dhan, gobolka Gedo Axmed weligiis ma soo gelin, waxaan qalalaasa ahayn ma gelin. Waxa uu haystana waxa waaye dad yar oo intaasoo sano dagaalka ku macaashayay. Aniga waagaan dhashay ilaa iyo hadda Maxamuud Sayid Aadan asaga hadda la jooga qor inuu wataa maqlay, weligiis dan gobol kama shaqeynin iyo dan deegaanka.
Laakiin
kuwa la jooga oo kalena intaasoo kale u samaysan yihiin. Laakiin annaga dadka waxa ay rabaan reer Geda iyo reer Jubbaland waxay rabaan waxa waaye deegaankooda qurbo joogta intay imaata inay maalgashato, inay xuduudooda iyo deegaankooda intay tagaan ay say rabaan ugu noolaan karaan, in ayraboorada deegaanku furan yihiin oo mataqaanaa meel kasta dadku aadi karaan. Laakiin dad dhowr qofa oo Axmed ku xiran oo dowlado shisheeye ay mushaarka ayagu kas usii siinayaan ayaa deegaanka afduub u haysta. Dowladda Soomaaliyana waajib ka saaran tahay inay xuduudda iyo deegaanka, laakiin dadka reer Gedo waa dad reer Jubbaland waa.
Waa garta. Waaya, madaxweyne Axmed Madoobe, dhammaadkii mudaxileedka madaxweyne hore Farmaajo waxaan ogeen in dadka reer Gedo ay diidmo adag uu kala kulmayay, xitaa ay adkeyd in guddoomiye uu magacaabo ay uu toos uu kaga howlgalo gobolka Gedo. Marka ay dowladdan timaadana, nidaamka Axmed Madoobe inay ku qancisay dadka reer Gedo, guddoomiye isaga uu magacaabo gobolkii Gedo uu ka shaqeeyo, isagoo ka faa'iideysanayo xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya waqtigaas. Miyaanan la oran karin dowladda Soomaaliya qalad ay markaas ay ku qaldaneed in dadka reer Gedo ay u qasabto Axmed Madoobe intaas ay diidanaayeen? Yay hadda ka shalaynaysaa?
Niyahow, waa la isdhihi karaa, laakiin waxaa muhiimka waxa waaye mar kastaba dowladda Soomaaliya way turaysa, waxay isdhahaysay oo ay u fiirinaysay ninkan Axmeda waa nin oday ah, dhowr jeer waxaan soo xoogay, dadkan soo dulmiyey, intii ugu dambeysay waaye, bal sida wax la iskugu yayoobi lahaa maslaxad ha laga shaqeeyo.
Waa garta.
Dowladdu morally qalbi wanaagay intaa u sameynaysa, qalbi wanaag ay u sameynaysa, laakiin waa la dhihi karaa way ka hoos baxday, way ku qaldanayd.
Kuma fiicnayn inay saa samayso. Dadka kaloo dhan way dhihi karaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay wanaag ayay ka waday. War meeshii armi dadkii la isku soo celiyaa oo Axmedku uusan kii hore armuusan ahayne, Axmed cusub oo dee dowladda Soomaaliya la shaqeeyo oo deegaanka horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeeya oo Kismaayadan uu buffer zonka ka dhigto, dhanna ay Ethoobiyaanku ka joogaan, dhanna Kenyaanku ay ka wardeynayaan, dhanna ay ka joogaan nimankan la yiraahdo Al-Shabaabku ay ka joogaan, oo isku soo koobo 7da kilomitir oo uusan tegi karin, mataqaanaa ii sheeg, Jamaame uusan tegi karin, oo Kabsuumo uusan tegi karin, oo uusan Husungow iyo Amuma uusan gaari karin, oo Afmadow inta udhaxaysa markuu tagaayo intaasoo technica uu u baahan yahay. Waxaa laga hadlaya waxa waaye armu ninku inta kasoo baxo oo dadka Geda iyo deegaankaas degan mashaariicda iyo horumarka iyo waxa ay mudnaayeen armuu gaarsiin karaa, looga faa'iidaysan karaa, asaguna dowladnimada Soomaaliya ka shaqeyn karaa.
Waa gartay.
Waxay ahayd niyad wanaag dhanka dowladda ka imaatay, laakiin way ka hoos baxda.
Waaya.
Waa mahadsan.
Dowladda Soomaaliya dadka ay rabto inay siyaasadda dowladdu ay ka gadaan reer Gedo, waxaan ognahay inay yihiin raggii shalay ee siyaasadda Axmed Madoobe iibinayay, haddii uu noqon lahaa wasiirka amniga Fartaag, ninka Janan ah laftirkiisa oo shalay garabka Axmed Madoobe ahaa. Sidee bay dowladda Soomaaliya ee siyaasadda gobolka Gedo ama tan guud ee gobolku ay ku maamuli kartaa iyadoo oo ragga hormuudka u yihiin ay sidaa yihiin?
Niyo dowladda Soomaaliya siyaasad gobolka Gedo kamaba shaqeynaysaba, siyaasad Jubbaland ka shaqeynaysaa. Waxaa adiga ugula meereysanaysa qabiil waxay ha ka dhigin. Haddaa Geda aadid waxa waye qabiil u ekaane.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya aragtida Jubbaland ta cusub ay ka shaqeynaya, waxay uga shaqeynaysana waxa waaye in Jubbaland laga shaqeeyo dowlad dadka reer Jubbaland ay leeyihiin, dadka reer Kismaayo ay leeyihiin, dadka reer Jubbada Hoose ay leeyihiin, dadka reer Jubbada Dhexe leeyihiin, dadka reer Geda ay leeyihiin. Fartaag hadduu shalay Axmedoobe la shaqeynaya, hadda dowladda federaalka wasiirkii amniga waa, waajibaad qaranaa saaran, asaga ayaa dowladdu kula xisaabtamaysaa wuxuu ka qabanaya. Cabdirashiid shal hadduu Cabdirashiid ahaa wasiirka amniga Jubbaland ahaa, hadda taliyihii nabad sugidda Jubbaland waa. Dowladda federaalka ku aamintay xilka oo magacooday. Taariikhda marka inuu xumaanayo inuu ficnaanayo sheegayo.
Waa gartay.
Fartaag taariikhdaa sheegaysa, laakiin muhiimadda waxaa waaye, war at this time, at this moment, dalkan xaalad adagu ku jira, meel Shabaabaa kasoo weeraraya, meel dowlado shisheeyaa waxay u fariisteen oo ku heshiiyeen inay dowladnimada Soomaaliya curyaamiyaan.
Waa gartay.
Mar kastana waxaa la rabaa dadku inay dareemaan. Tusaale waxaa kugu filan dalkan Soomaaliya, Ethoobiyaanku wuxuu uu ama taliska ninka la yirahdo Abiy Axmed wuxuu isku dayay inuu uu weerar ku qaado ama uu qaato ama xoog uu dhaho hala igu siiyo dekada Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed waa ka mudaharaadeen. Axmedow weligiis dowladda Itoobiya kama hor imaan. Weligiis kama hor imaan weligiis dowladda Soomaaliya. Jubbalanta aad sheegaysid, dowladda Soomaaliya garab ma siinin.
Waa gartay.
Tan hadda kuwo kaloo dowlado goboleedyo kaleoo lamidaa jira oo asaga aan waxba dhaamin, laakiin ayagu waxa ay asaga dhaamaan waxay tahay si kastoy dowlado shee ula socdaan deegaanadooda iyo dadkooda, horumarkii dowladnimada waa gaareen, golayaal deegaanay samaysteen, waxyaala mataqaanaa iisheeg dadkooda ay uga maarmeen inay mataqaanaa iisheeg meelo kale u aadaan ayay heleen.
Marka waxaan leedahay Jubbaland wax horumara kama jiro.
Ma ka jiro horumarka aad xagee ku aragto Jubbaland ka jira oo aan ahayn hub dowlado Carbeed ay kusoo daldaleen iyo dowlado derisa iyo aragti aan ahayn nin keligiis ka nool, keligiisaa dadkii kasoo haray, aawa dadkii asaga wax la socda wax la lahaa. Marka ma jirto wax la yiraahdo horumaraa ka jira. Horumarka Jubbaland ka jira waxa waaye in Axmedoobe uu asagu hormaray, waa inuu dhowr iyo toban jeer, inuu dhowr jeer asagu xukunka isa siiyey waa. Xildhibaankii waagii uu kursiga imaaday fadhiya aa weli la jooga oo aan mushaar qaadan.